Mahmaahda Berga: nin dheer oo Hawiye ah oo luga dheer oo suud wata oo garka xiirtay oo siyaasi sheegana oo madax dhuuban haddaa aragtid, waa doqon ee ulee dadkana ka hor leexi, yuusana kuma telin. Waa mahmaahda maantay. Waa inuu dheer yahay, waa inuu madax yar yahay, waa inuu caga dheer yahay, waa inuu Hawiye yahay, waa inuu suud wato, waa inuu siyaasi sheeganayo. Fallaar dhabku sii bini aadan maaha, waa doqontii oo socota. Waa 2024-ka bisha Janaayo intaan la gaarin maanta oo kale ayaa la baaray 2023-ka dhammaadkeeda. Doqonnimada sida loo waday waxay soo baxaysaa shahaadadaasu 2024-ka. Nin dheer oo Hawiyaha oo suud wata oo siyaasi sheeganaya oo madax dhuuban, doqon ugu dhaaro, anaa kuu sheegaa, waa doqon. War dambena ha gelin, gol iyo gobonimo. Markaas waa haddii Ilaahay ku roon yahay, waa waxaa soo tifatiray dhammaan jaaliyadda Hawiye. Bismillaah, weli waxaan wadnaa doqonay dabkaaba. Doqonay, waxaad doonaysaa in aad nin kale u adeegtid. Waxaan rabaa inaan dhaho Xundubeeyow, shalay adoo wasiirka amniga ah ku matala kursiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo beesha Abgaal oo adigu aa ka dhalatay, ayaad waxaad raalli ka noqotay in Xasan Sheekh la dilo. Waxaad raalli ka noqotay in markii la xabadeeyey oo uu guri ku xiran yahay inaad microfon inta qaadatay aad tiri magaaladan amnigeeda annakaa sugayna, annakaana amni u ah. Waxaad ka hor timid in walaalka oo kursiga a ku matalaysa ou noolaado. Kadib maantay ayaad waxaad rabtaa isagii oo adigoo la dagaashan guulaystay in haddana aad ka daba qaylisid adigoo tilmaamaya garkiisa, gacantiisa iyo muuqaalkiisa. Halkan waxaa jooga Biixi, kaas oo adiga taariikh ahaan aad ka warqabtid wixii uu dadkaaga ku dhigay iyo qorilow dadkii deganaa, danna kama lihid. Waxaa halkan jooga odagii, haddii Ilaahay ku roon yahay, Daarood oo dhahaya Daarood waa shiraynaa, waa heshiinaynaa, waxbaan qabsanaynaa. Waxaan rabnaa waxa naga maqan inaan garanno, waxa naga maqan aan samaysano, waxa naga maqan aan ka fikirno. Waxaa meesha ku shiraya Biixi oo adiga shalay aad Farmaajo wada taageersaneedeen, maanta waa oday Daarood. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, ma dhegaysatay Biixi meesha uu joogo iyo ogaaska Mareexaano wada socda, mise ma aada dhegaysanin? Ma garanayo inaad dhegaysanaysid, maxaa yeele umaba diyaarsanid. Hal il baa leeda, halka ilna waxaa ku aragtaa walaalka. Dhegayso marka hore adiga caaydaada iyo aflagaadaada iyo gafkaaga ka hor waxaad dhegaysataa ninkan waxa ka maqan iyo waxa uu doonayo. Kan waa Biixi, caawa waa oday nabadoona, waa oday Daarood, Laascaanow jooga, Daaradu isu goobayaa. Adigu Farmaajo xilligii hore la jiray, Xasan Sheekh ila diluu ku yidhi, waad la dishay, waa dhiman waayey, waa uu noolaaday, waa iska tegey. Adiga hadda saa ka raaraco, ka daba laalaada. Wuxuu joogaa Laascaano, wuxuu la joogaa inuu Daarood isku keeno. Kan waa ogaaska Madaxan.
D5 haddaad maqashaan, kow haddaad D5 ba maqashaan, guddigii Faysal inoo saadinayna waa samaynaynaa, insha Allahu tacaala waa samaynaynaa. Daarood shir baanu u qabanaynaa, golaanu u dhigaynaa. Cidda keliya ee Soomaaliyeed ee aan maanta midaysnayn ee aan talada lahayn waa Daarood. Soomaali meesha ay ka dabacsan tahay ee waxay doonayaan aan la garanayn, waxay diidan yihiin aan la garanayn, waa Daarood. Ku sii eegan mayno, gogol baanu dhigaynaa, waa midaynaynaa. Way caddaan doontaa sida caanaha geelay u caddaan doontaa Daarood waxa uu doonaya.
Wuxuu doonayaa kuu sheegayaa. Marka waxaa caddaanaya in uu doonayo inuu Xundubay xukumo si Xundubay dadkiisa u dilo. Intaas keliyuhu doonayaa. Waa ku mahadsan yahay garaadka, Garaad Jaamac. Wuxuu doonaya waa garanay. Wuxuu doonayaa Xundubey inuu xukumo, kadib Jamaal iyo Xasan Sheekh iyo waxaas dhanna uu laayo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, Xundubeyow, aduu madaxweyne ma rabtid, ra'iisul wasaarena ma rabtid, mana goobanaysid, wax kula goobayna male, manaba astahashidba. Maxaa yeelay haddii aad doonaysidna waxaad ka rabtaa inuu kuu magacaabo nin ama Siciidani lamida ama Cabdirashiid Cali Sharmaarke, nin lamida in Cali Sharmaarke inuu mid kamida kuu magacaabo. Waxaad hadda caayaysaa ninka madaxweynaha mar noqday, mar labaad noqday, hadda inuu ku dila aan rabin, horey aa u dishay ayaa tilmaamaysaa. Garkiisa waa oday, waa 70 jir, waa cirada Ilaaha u dhaliyey, waa haddii Ilaahay ku roon yahay shaqo fiican u hayaa. Warankiisa Ayaa kula fool xumaaday. Cadowgu say uga baqeen waad arki weysay. Ma garanayo marka Xundubeyow goortii raggu isu bedeleen inay fiiriyaan ragga garkooda iyo timahooda iyo wax lamidka. Adiga garbaad garaad lahaan jirtay waagaad u shaqay jirtay BBC, waxaa u shaqay jirtay maaqaan iyo VOA meel ka shaqay jirtay. Garaad laheed waaga Carabaha aad joogtay. Garow lahaa ninkii la dhihi jiray walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif garow lahaa. Wixii garaha waa la wada xiiray. Xasan garkiisa u reebtay, waanu ku mahadsan yahay. Annakuu noo joogaa, shaqada hayaan ku faraxsannahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho kuwa garkoodii xiiray, timahoodiina xiiray, ma ku qasbana in ay haddii Ilaahay korin u tilmaamaan nin ayaka kuwii u talinaya ka adkaaday inay haddii Ilaahay faraha ku tagtagaan. Balse waa dabeecadda Hawiyo ah. Ninka Hawiyaha wuxuu necab yahay oo usha iyo eebada u sitaa kan walaalkiisa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, Xundubeeyow, adigu bal noo sheeg qaabkii aad u hadashay, qaabkii aad Xasan Sheekh u tilmaantay, qaabkii aad u dhaliishay, bal si lagu dhegeysto.
Mashanleysta inaan idhaahno waxba ka dhibayn, waxay ka dhibaysa male. Annaga madaxweynuhu sidiisa waxaa laga rabaa ummadda Soomaalidu matala. Hadduu goob tegayo, waxaa looga baahan yahay inuu isku toosan yahay. Timaha waa inuu jarto, garka waa inuu iska habeeyo, ma garata? Hadduu jiran yahay, waa inuu caafimaadkiisa soo dhammaysto. Dhibaatada waxaa keenaya marka qof uu ku kalsoon yahaan jirin. Waxa waaye prime ministerkiisii kuma kalsoona, golihiisa wasiirada kuma kalsoona, la taliyaashiisa kuma kalsoona, qof oo meel u dirsan kara male, asigaa socda. Markaasuu ishilmaamay, markaasuu shanla hilmaamay oo timihii hilmaamay.
Maya, madaxweyne waa shanleystaa, laakiin tinta inuu deysto, garka deysto, moogtahay, xuraa u tahay.
Kamid maaha, kamid maaha.
Marka shakhsiyadiisa in la gala soo maaha.
Qof caadiya ma ahid adiga. Qof calanka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed matalaya tahay.
Doqon yahay kula dhalan. Doqon yahay haddii Ilaahay kurinaya kuu talin.
Madaxweyneyaal hor fadhiisanay. Waa in
Doqon yaan laguu soo wadan.
aad usoo hor fadhiisataa sida standardka ah ee ku habboon hor fadhiisataa.
Doqon yaan lagaa wadan. Doqon iyo cadow ha kuu isticmaalin. Haddaa maqli jirtay, waa intaa.
Waayo uu tay u qaadanaya iyo suud u qaadanaya.
Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, Maxaa annaka marka nagu waajiba?
Tay iyo suud maxaa haystaa adigu? Maan macawisidii maxaan kugu macawisidii?
Waxaa nagu waajiba In aan kala reebno weyna doqonta iyo kuwa kale.
Madaxweynuhu madaxa hor fadhiisana standard madaxeedaa jira inuu ilaaliyo waayo annagu mas-uul nooga yahay madaxweynuhu annagoo noo shaqeeya shaqaalaha madaxweynuhu horta mogta annagoo noo shaqeeya Annagaa la xisaabtamayna, waa dhaliilaynaa.
Waxaa nagu waajiba inaan dhahno arrinkan iyadaa haddii Ilaahay nooma qaadmo. Waxaa nagu waajiba inaan dhahno, Xundubeeyow, ceeb iyo cay waxaa kugu filan shalay adiga oo ku matala Xasan Sheekh kursiga wasiirka amniga in hortaada lagu dilay. 150 tilaab meel ku jirta 24 saac oo go'doon ku ahaa. In haddii magaalada Muqdisho guriga uu ka deganaa Miranaayo 24 saac ay xabad ka socotay. In adigu aad raalli ka ahayd Farmaajona haddii Ilaahay uu kuu diray waalkaasoo dilkiisa. Waa lagu shirrabay, caana ma lihid. Waa lagu shirrabay, hiil ma lihid. Waa lagu shirrabay, damiir ma lihid. Waa lagu shirrabay. Walaalow macaanow, maxaa ka rabtaa ninka odaga Xasan Sheekh Maxamuud? Ma aha, Xundubeeyow, nabadoon haddii Ilaahay ku roon yahay adigu aad duubatay. Wuxuu matalaa power sharing ummadda Hawiye leedahay. Qof kastoo Hawiyaho caqlilana waxaa ku waajiba adigoo kale inuu yac ku yidhaahdo iyo kuwa kale midka. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, dadkanaga dhibaatada haysata waxay tahay odayaalkii, kuwii kaloo waxgaranayay, dhaqankii. Dhaqanku waxa u haystaa in uu siyaasadda wakiil ka ahayn. Dhaqanku ma kala saari karo laba qof. Dhaqanku ma oga haddii qofka wanaagsan ee annaka dadkanaga ah, khaasatan dhaqanka Hawiye, haddii lugaha ay ku dhigaan doqontiisu in annaka iyo ayakuba aan wada dhacayno. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, arrinkaas in loo istaago dhammaan, aan ka fikirno, aan dhahno haddii Ilaahay ku roon yahay, war dadkan reer Bahal waa diyaarsan yihiin, rag iyo dumarba waa diyaarsan yihiin. Annaka doqontaanu xaggee noo dhooban tahay? Doqontaan tirada badan xaggee noo dhooban tahay? Labo, weliba doqon abaal kugu leh waa ku dhaliili karaa. Doqon aan abaal kugu lahayn cadowga kuu soo raacay. Waana sababta USC ay failed u noqotay. Waxay ahayd kuwii Siyaad Barre la shaqaynayey, dadka la dilayey, doqonta ahaa la isticmaalay. Markii USC ay guulaysatay, waxay qayb ka noqdeen USC, qayb ka noqdeen, waxay qayb ka noqdeen kuwii talada bixinayay. Waana kuwii sababta u ahaa isku dhicii Muqdisho ka dhacay, waa kuwii sababta u ahaa kala furfurkii USC, waa kuwii sababta u ahaa in dadka USC markay Muqdisho tagaan beel laga dhigo, waa kuwii sababta u ahaa inay halgankaas khasaariyaan. Haddaba maxaa nagu waajiba annaka? Waxaa nagu waajiba inaan annaku dhihi karno Xasan wuu halgamay, Wuu dadaalay, wuu dagaalamay, wuu dooday, haddana kuma dilin, kuma caayin, hore uusa kuma USA caayin. Sidaa awgeed, war ninkan odagaa waa kaa qiimo badan yahay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, meel xun indhaha waa arkeena ka dabahar. Sidaas inaan dhahnaan laka rabaa, annakoo dhan waajibay nagu tahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Xundubey waxa uu doonayo waxaa noo waxay tahay in dadkan Hawiye loo taliyo. Maxaa yeelay, ilhaanadii ugu badnayd markay Muqdisho ka dhacaysay, qaarna ordaayeen yuhuud maatiin ay lahaayeen, qaarna ordaayeen meel kale ay ka baxayaan, dadku ay kabaha ka go'een, derbiyada ay jiireen, qaar miranaayo lagu xabadeynayey, waddadu ay magaalada ka xirneed, dadka haddii Ilaahay ku laamiyada ay ku dhalayeen. Xundubey qanac uu ahaa. Saakii Muqdisho oo lagu xiray kaamarooyin waddooyinka iyo meel kasta, qaraxu ou yaraaday, dadkii ay sharaf yeesheenna, Xundubey Xasan Sheekh gacantiisu u jeedaa. Waa da, waa xanuunsan yahay, gacana laga qalay, wax dana kama lahan. Wuxuu ka hadlayaa siduu u labasa lahaa. Xundubeeyow, adigoo Xasan matalaya, waxaad garan weysay in aad dhahdid war ninkaas adeerkayga oo baalka soo noqday madaxweynaha oo xasaanada soo maray oo dalkan qiimaha ku leh oo dadkan wax soo baray oo dalkan ka tegin lama weerari karo, anuu wasiirka amniga mana qaadanaya ayay ahayd. Ma aadan dhihin. Haddaad waxaad rabtaa marka inaad dhahdid haddii Ilaahay ku roon yahay, markuu guulaystay cid walba haddii Ilaahay ku roon yahay madax u raarici waayey, nin odayoo landheeraho bannaan degay, milkiile dadka inuu xukumo raba, markaasaa welibax socay. Waa halista khatarta ah ee ummadda Hawiye aysan marna ka fikirin, aysan marna haddii Ilaahay ku roon yahay u istaagin inay iska qabtaan. Anigu aan ka mid noqdo marka kuwa iska qabanaya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, waxaa waajib nagu ah in dadkanagu ay u fikiraan si xasuus iyo xisaabo ku jirto, taasoo ka dhigan in aan nidhaahno war waxaan dhaqan xoolaadka, war waxaan haddii Ilaahay ku roon yahay boqboqada, war haddii Ilaahay ku roon yahay weli wuxuu aaminsan yahay Xundubey islaamihii haddii Ilaahay ku roon yahay Farmaajo u boqboqay jiray oo haddii Ilaahay ku roon yahay meelaha ka hadli jiray, waxyaabahay aaminsanaayeen Farmaajo waa soo noqonaa iyo intaasoo joogaa iyo. Xundubeyow, wasiiraad noqotay, waxaad wasiir u noqotay beesha Hawiye, waxaad wasiir u noqotay beesha Hiraab, waxaad wasiir u noqotay beesha Abgaal, waxaad ku mateshay kuwii maa'idi lagu xabadeeyey, waxaad ku mateshay kuwii marnaayo lagula dagaalayay, waxaad ku mateshay dadkii magaalada ooynayay oo luuqadaada ku hadlayay, waxaad ku mateshay hooyooyinkii walaa igaarkeena xaggaa la geeyey. Intaa umaada jawaabin. Caaway Xasan Sheekh inuu labisto iyo inuu dal matale iyo fiiri Xasan labaskiisa iyo qaabka u socdo, asagaa kaa badiya, asagaa dalkan kaaga lex jeclo badan, asagaa iskoolaad ka furay, asagaa intaa dhex joogay markaa dibadaha wareegaysa meelaha. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, adigu marka ka mid noqo haddaa Hawiye tahay kuwii dadkan kala saarayey, wax kala lahaa, haddii Ilaahay ku roon yahay midka xunna ka qabanaya, mid kalena diidayay. Mar labaad ila dhegeyso ninka odagaa, haddii Ilaahay ku roon odagaa wuxuu leeyahay.
D5 haddaad maqashaan kow, haddaad D5 ba maqashaan, guddigii Faysal inoo saadinayna waa samaynaynaa insha Allahu tacaala, waa samaynaynaa. Daarood shir baanu u qabanaynaa, golaanu u dhigaynaa. Cidda keliya ee Soomaaliyeed ee aan maanta midaysnayn ee aan talada lahayn waa Daarood.
Ninkaas wuxuu leeyahay roon yahay iiga hor leexda aan tashanay.
Soomaali meesha
Kuwa soo waco waxay leeyihiin, Jamaalow, haddii Ilaahay ku roon yahay waxa cuqdada iyo qabiilka ma iska dhaaftid? Keliya cuqdada iyo qabiilka iska dhaafay waxay tahay Hawiye wixiisa ha yeesho, Daarood waxooda ha yeesheen, Isaaq waxooda ha yeesheen, waxaan wada leenahayna markaa nin walba wixiisa gaar u yeesho, markaas nin walba miisaankiisa inta loo saaro, nin walba wuxuu leeyahay ha qaato. Intaa waa cay dhurwaay oo hilib iyo biyo waa xun yihiin leh, waa ka caqli xun yihiin. Markii dhurwaa hilib iyo biyo waxayn ma jecla. Qabyaalad iyo qurun iyo xiqdi iyo isnacayb ciddana bartay oo ka shaqaysay ayakoo dowlad ah dad ku dulmiyey waa kuwaan hadda ka qaylinaya warkaas. Waxaan rabaa marka inaan dhaho dhul kaama maqna haddii Ilaahay ku roon yahay, laakiin waxaa kaa maqan Xundubey iyo Jamaal oo isku karisa. Xundubeyo madaxa oo aad ammaanaysid, yaa doqon jecel, yaa nin raga camaajiiray. Siciid Gacmey waxuu yidhi gabaygiisii, qarqarsiga nin raga yaa ku xiray dumarna qiimeeyey. Nin rag ayaa dumar ka xiray qarqarsiga, nin rag ayaa ku xiray dumarna qiimeeyey, afku qaqaqaqa waa xiraa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho doqonta ilay leedahay hal ilay leedahay, halkeed ilna Walaalkeeda ku aragtaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, marna suurtagal maaha in aan maalin kasta dhegaysano kuwanaga caqliga leh oo ay ku dhegan yihiin xumaqadanada, maadaama kuwa noo baxaba ay doqon u badan yihiin. Walaal, inaad dheer tahay oo haddii Ilaahay ku roon yahay madax yar tahay oo aad Hawiye tahay, dib dambe lagu fiiri maayo. Saddex sifaba haddaa isku darsatay: nin dheer oo cag dheer oo madax yar oo haddana Ilaahay ku roon yahay Hawiyaa, siyaasi ay hadduu ku yidhaha kacarar fallara dhab ku sii, wax rajaa uu leeyahay male. Raggaas oo dhan waa ragga haddii Ilaahay ku reeyay maanta garka wada xiirtay. Kulligood garay wada lahaa jireen, culan bay iska dhigi jireen. Haddii Ilaahay ku roon yahay jaamacadaha Carabtaan ka soo baxnay, Suudaanaan ka nimid, waxaas oo dhan bogay ahaayeen. Doqonay dabkaaba ayaan leeyahay. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, Xasanoo guuleyso, magacaa ha jiro, annaguna waa ku garab taagannahay. Waxaan kugu garab taagannahay in haddii Ilaahay ku reeyay aan lagu dulmin. Dadkanaguna waxay leeyihiin guuleysa Xasan.